Alxadiiu alkhaamis wahalaaثuun, xadiiska 35eeya, can Abi Hurayra, Abi Hurayra ayuu ka wariyey Imaamu Muslim radia allaahu canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa taxaasaduu, haysxasdinnina, walaa tanaajashuu, haysfallisinnina, walaa tabaaqaduu, haysku caroonnina, walaa tadaabaruu, dabada haysku jeedinnina, walaa yabic, yuusan gadanin, bacdukum gebelkiin calaa bayci bacdin, gabalka kale beeciisa. Wa kuunuu ahaada cibaadallah, yaa cibaadallah, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslimi, qofka kaloo muslimkaa waa walaalkiis. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, mana hoojiyo, walaa yekdibuhu, beenna uma sheego, walaa yaxqiruhu, mana liido. Attaqwa, alla ka cabsigu, haahunaa, waa halkan. Wa yushiiru, nabigu wuxuu ishaarayey, ilaa sadrihi, laabtiisa, alaaa miraarin, saddex mar, alaaa miraarin, saddex mar. Bixasbi imri'in, qofka waxaa ugu filan, min ashari, balaayo waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu liido, akhaahu, walaalkiis, almuslima ee muslimka ah. Walaalkiisa muslimka inuu liido ayaa ugu filan. Kullu mri'in, qof kastoo muslim ah, calalmuslimi, qofka kaloo muslimka ah, xaraamun, xaaraamay ka tahay, xaaraan ayay ka tahay. Damuhu, dhiiggiisaa ka xaaraana inuu daadiyo, wa maaluhu, maalkiisa inuu xaqdarra ku qaataa ka xaaraan ah, wa cirduhu, sharaftiisa inuu ku xadgudbaa ka xaaraana. Taqyiiri lmunkar, munkarka suulintiisa martabooyinkiisa saddexa nabigu ka dhigay sala allahu calay wasalam. Martabada hore waxay ahayd gacanta in lagu suuliyo. Haddaadan taas awoodin istidaaco sharciyana, waa inaad carabka ku suulido. Haddaadan carabka awoodin istidaaco sharciyana, waa inaad qalbiga ka suulido. Qalbiga marka ka suulintiisa qof kastay waajib ku tahay, qof ay ka dhacaya waajibkaasuna ma jiro. Qalbiga in lagu suuliyaa qof kasta waajibay ku tahay, sababtoo ah qalbiga sulda kuma laha cid aan alla ahayn. Qalbigaaga cid sulda kulu ma jirto adiga maahane. Ilaahay baa xukuma qalbigaaga bes. Marka qalbiga inaad ka nabcaato oo aad jeclaato munkarkaanu inuu baaba'o, oo haddaad fursad u hesho aad suulinayso, qalbiga intaasna ka jeclaato, qof loogu cudurdaara ma jiro. Saas darteeda uu yidhi Xaafid Ibnu Rajab, qofka qalbiga ka nicdida munkarkoo dhan iimaankiisa inuu tegay tuse, iimaankiisa inuu dhaqaajiyey oo tegey. Masaladaas waa masale. Waxaan rabaa kale inaan baraarujiyo: wadaalika adcafu liimaan, qalbi ku suulinta ah iimaanka ugu daciifsan. Macnaheeda ma ahan dadka mu'miniinta waxaa ugu iimaan daciifsan qofka qalbigiisa waxa weyn munkarka ka nabcaada laakiin gacanta aan ku suuli karin. Maaha saas, saas ma aha. Waxay tahay macnaheeda maraatibu taqyiiri lmunkar, munkarka berdelidiisa soo martabooyin ma laha oo saddex ah. Saddexda martabo kana u daciifsan wey, laakiin qofkan iimaankiisu sida kale inuu qawi u yahaa dhici karto, laakiin uu awoodi waaye inuu gacanta afka ku suuliyo. Marka waxaa la idhahdaa aladcafiyatu laa tastalzimu dacfa, iimaankiisa daciifa maaha macnaheedu. Miaal, halkan waxaa jooga oday jira 85 iyo mid jira 105. Markaasaan kii 85 jiraan waxaan leenahay fulaanun asgaru min fulaan, hebel hebel waa ka yari. Soo sax maa inuu ka yaryahay? Macnaheeda ma waxaan ula jeedna hebel waa cunug yar, waa yar yahay miyaan ula jeedna? Loolama jeedo. Hebel hebel waa ka yar yahay, saasoo kale weeye. Marka wadaalika adcafu liimaan macnaheeda waxa weeye maraatibta saddexdaa kanaa u daciifsan wey, oo qofka qalbiga ka nabcaadoon gacantana ku suuli karin, carabkana ka hadli karin, iyo qofka gacanta ku suuliyey ama afka ka hadli kara, waxaa iimaanku xoog badan midka ay u suurto gashay oo suuliyey, gacanta ku suuliyey ama carabka. Saas wey macnaheedu, saas wey macnaheedu. Waxaa kaleeto muhiim ah mas'alo kaleeto culammadu ay baraarujiyaan oo ahlucilmiga halkan oo kale, oo waxay tahay shirkul asqar, kufrul akbar iyo kufrul asqar, nifaaqul asqar. Macnaheeda loolama jeedo haddii lagu yidhaha shirkul asqar shirkigii yaraa maaha, ha u qaadan weligaa. Shirki yaru ma jiro. Shirkiga yarkaa iyo kufriga yarkaa zinada waa ka weyn, waa ka dembi weyn, oo qamra cabidda waa ka daran yahy, oo dhiigga muslimka waa ka daran yahy, oo wax caadiya ma ah, waa min kabaa'ir dunuub shirkiga yar. Laakiin maxaa loola jeedaa?
Shirkiga weyn uu ka yaryahay. Shirkiga kale marka loo fiiriyu ka yari. Fulaanun asqaru min fulaan, odagaanu odagaas waa ka yarya, laakiin odagaan ma yarya. 85 mara ma yarya. Waa saas oo kale shirkiga asqarka marka lagu leeyahay, shirkigaanu shirkigaasuu ka yaryahay wey oo qofka diintaba ka saaraya, ee macnaheeda maaha waa dembiya. Masaladaas maa muhiim. Alxadiiu alkhaamis wahalaaثuun, xadiiska 35eeya, can Abi Hurayra, Abi Hurayre ayuu Muslim ka wariyey, radia allaahu canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa taxaasaduu, ha isxasdinina. Laa taxaasaduu maxaa loola jeedaa? Qofkiin qofka kale yuu xasdi wey dadka muslimiinta. Xasadkana horay ayaan u soo naqlinay Imaam Nawawi sharxiisa, asagoo asna Ghazaali ka soo naqliyey. Saddex weeye xasad, saddexdaba waa xaaraan. Saddex xadiiskaan ku soo sheegnay, xadiiskaan marayna markaan sheegayna laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, xadiiskaasaan ku soo sheegnay. Marka saddex weeye inuu jeclaado. Horta xasad waxaa la yidhaahdaa qofku inuu jeclaado nimcada qofkan walaalkiisu haystay inay suusho, taasaa la yidhahdaa xasad. Taasaa la yidhahdaa inay suusho inuu jeclaado, taasaa la yidhahdaa. Saddexuu marka u qaybiyey Ghazaali inuu jeclaado inay isaga ka suusho, asna ku soo wareegto nimcadii. Waa cilmi, waa caafimaad, waa caqli, waa hanti, waa owlaad, waa xasad, waana xaaraan. Labo, inuu jeclaado asaga horta inay ka suusho, yaysan asaga ku soo wareegin, waa ka silita kii hore. Xale khabiisnimadiisa tusay, asagu hadduusan barreebin muxuu uga qaada asaga. Tan saddexaad waxay ahayd ma jecla nimcadan qofka inay ka suusho, laakiin wuxuu neceb yahay inuu ka bato nimcada, intuu haystoo kale inuu haystuu rabaa. Carruurta intuu haystoo kale leeyahay usan ka carruur badnaan, maalka intuu haystoo kaleeto uu haysto usan ka maal badnaan, waxa weeyaan cilmiga intuu yaqaanoo kale uu yaqaan uusan ka cilmi badnaan. Isna waa xaaraan. Maxaa yeelay nimcada Ilaahay qaybintii Alla qaybiyuu ku qanci la'y, qaybtii Ilaahay qaybiyey, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya, qaybintii alluusanba ku qancin. Hal maada xasad maahana waa xalaal, waana bannaanta. Qofkan khayraad ku aragtay, waxaad ku aragtay cilmi uu Alla uga baqayo, waxaad ku aragtay maal uu Alla ku caabudayo uga baqayo, inaad jeclaato Israa intoo kale haddii Alla ku sii lahaa oo sidaan Alla uga baqi lahaa, taas ajiraad bakeelebi, taas waa bannaanta. Laa xasada ilaa fitnatayn, waa kan yidhi nabigu sala allahu alay slam. Wax la majeersadoo la jeclaystaa ma jiraan ilaa laba maahane, labaa bannaan. Qof Ilaahay cilmi siiyey oo Ilaahay uga baqayo oo dadka ku kala saarayo, dadka barayo, iyo qof maal Alla siiyo habeen iyo maalin sadaqaynayo, labadaas waa la jeclaysan karaa. Marka xasadka waa xaaraan. Laa taxaasaduu, ha isxasdinina. Qof muslima ha jeclaysanin nimcada u haysta Ilahay inuu ka qaado. Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina. Najashka waa fallisaadda beenbeenta ah, fallisaadda beenbeenta ma ahan fallisaadda saxda ah. Beeca suuqa alaab la dhigay, markaasaa la haye yaa yidhi anaa 100 idhi, mid kale 110, mid kale 120, waa sax, wax waa lagu kala gadan karaa. Laakiin fallisaad beenbeen oo waa maxay beenbeen? Qofaan asagu wax garayna badeecada lacag ku dara, xaaraan wey. Aduu wax gadamaydi, waxaad qofaa yimid badeecadii la soo istaagay, markaasuu yidhi 100 ha layga siiyo, adaa meesha taagan, markaasaad leedahay anaa 120 ku qaadana, mana ku qaadaydi ee daalimaad. Saddex shayba waa dhici kartaa. Kan oo badeecada doonayaad ku dhibay, waxa sidaad badeeca qaaliya ha gato. Waxaa kaloo dhici karta midkaanaad ama qaraabatiin ama saaxiibtiin sideedna xoogaa badeecada ha u gadan, waa dhici kartaa, waa xaaraan labadu. Waxaa dhici karta shaxaad doonaad, waxaad leedahay markuu hadhow badeecadu gadantaa leedahay aniga kula gada ii dhiib, waa xaaraan. Wax dhan, waxa dhan waa fasaad. Badeeca aadan gadayn wax kuma dari kartid, xaaraan wey, wax kuma dari kartid. Laa tanaajashuu, ha isfallisinina. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Waxaa xaaraan ah qof muslima qof muslima inuu u caroodo. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta qof kastoo ka soo horbaxa qofka kaloo muslimka inuu ku farxo, salaamo, soo dhoweeyo. Walaa tadaabaruu, dabada ha isku jeedinina, ha kala jeesanina, ha kala jeesanina. Oo waxaa la diidayaa qofku hebel inuu ka hor yimaadba ma jecla, ma jecla. Waxa weeyaan hadday waxaa rabaa inay wejiga kala dadbayaan, hadday xataa iska hor yimaadaan issalaami mayaan, waa xaaraan, waa xaaraan, waana fasaad. 3 maalmood ka badanna waa xaaraan hadday tahay xuduudu nafsi, dan adduuna isku nacdeen, xaaraan wey. Waxaa masaladaas aad ugu fidnaysan gabdhaha laysla qabo, aad ugu fidnaysan oon is arki karin qaarkood. Qaar qayr badan way jiraan oo inay ehel yihiin oo qaraabo yihiin oo isku xaq leeyihiin dareemaya.
Marka xaaraan wey. Waxaa kaloo ku fidnaysan bacdu waxa weye wadaadada ka mid ah ku fidnaysan, oo sida uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuculfataawaha mujalladka 28aad ku sheego, waxa weeyaan Ilaahay in ugu dhowaanayuu moodaa. Wuxuu isleeyahay xal Allaad u gargaaraydaa, markaasuu Ilahay dartiisaan u nacay anugu. Albuqdu fillaah uu leeyahy, albuqdu fillaah uu leeyahy, waana albuqdu lishaydaan, albuqdu lishaydaan wey. Marka xaaraan wey, xaaraan wey. Ibnu Rajab Alxambalina asna Jaamic Culum Xikamka halkaanu asna ku baraaruji. Marka dad badan ayagoo ay tahay waxa ay wax u jeclaanayaan adduunyo darteed waa isku jeclaadaan, laakiin Ilaahay dartiis in laysku jeclaado dadka waa dhibtaa, sababtoo ah waa min awthaqi cura aliimaan. Ilaahay dartiisa in laysku jeclaado waa xargaha iimaanka xarigga ugu adag wey, xarigga ugu adag, ma garad. Laakiin in badan waxa weeyaan hawadooda ayay waxa weeyaan isku nacayaan, markaasay haddana diin ka dhigayaan. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah markuu ka hadlay hijrada in la kala hijrooda ay sharciga tahay, oo qofka bidcoolaha ah ee bidcadiisu ay xaqiiqada tahay xujadana ku quntoo mubtadica ah in laga hijroodo wey, waa diin in laga hijroodo. Bal ijmaaca culummada gobolkood ku soo naqliyeen Ilaahay dartiis loo nacoon weligiis lala hadlin ilaa uu ka joogayo bidcada. Maxay tahay? Maxaa saas loo yeelaa? Asaga cadaadis inuu dareemo oo iska daayo balaayada. Hadduusan iska daynayna inuu cadaadis dareemo oo uu ka cabsado inuu faafiyo oo xoogaa joogsado oo dadka kale uusan fidnayn oo cudurkiisu ku faafo. Marka mubtadica qofka bidcadiisu xaqiiqada ay tahay ee waxa weeyaan shartiisaas dadka ku faafinaya, qofkaas waa laga hijroonaya, waa sharci. Laakiin bidcadu waa inay xaqiiqa tahay, maahan hawadaada. Ibnu Rajab Alxambali waxa weeyaan wuxuu keenay qof dad inta waxa weeyaan masaa'il isku khilaafeen, asagaa qaldanoo lunsan, masalada baxdigeedii ma baarin. Hadduu si dhaba u baari lahaa wuxuu ogaa lahaa inay xaqu yahay isaga garabkiisa qofka kale. Markaasuu haddana leeyahay waa Alla dartiis waxaan u nahay, Alla dartiis, cibaaduba ka dhigaaba, waana lunsan yihi, cibaaduna ka dhigaa. Soo ma jeedid? Shekhulislam Ibn Taymiya kadalika sidaasoo kaleeto. Marka waxaa la rabaa hadday marka tahay hijrada iyo kala jeesashada Ilaahay dartiis oo ay muxaqaq tahay, waa cibaado taas. Laakiin shardi kale leeda iyadana uu ku sheegay Majmuuculfataawaha, waxa uu mujalladka 28aad, oo waa maxay? Waa in maslaxada laga helayo iyo mafsadada ka imaan maslaxadu badanta. Ilaa hajrigan waa ciqaab. Ujeeddada la leeyahy waa in asaga inta ciriiri dareemo uu ka joogo sharta, haddii kale uu awoodi waayo inuu faafiyo. Labadaas maslaxaa ku jirta. Laakiin maalan qofka ahlu sunnaha asagaaba iyagaaba meesha ku yar, ahlubidca meeshan ku badanba, ahlubidcaba meesha ku badan. Haddaad tiraa waa ka aamusaa, adiga unbaa go'dooma, wax maslaxa ka imaameen, adaa ummadda ka dhex baa. Laakiin haddaad la hadlaya waxa dhici lahayd dad badan inaad sunnada dareensiido. Markaasoo kaleeto xataa mubtadic laga hijrooba. Laakiin meesha ahlu sunnuhu ku badan yihiin ee qofkan marka laga hijroodo uu culays dareemayo, ugu yaraan shartiisa uusan dadka ku faafi karin, waxaa waajib ah in laga hijroodo, in laga hijroodo. Marka masaladaas xaqeeda in la siiyo, qofkuna uu akriyo waxa weyan waxa ahlucilmigu ka yidhaahdeen waa muhiim, oo dawaabideeda la siiyo, oon hawo iyo waxa weeyaan nafjeclaysi aan laga dhigina waajib ah. Walaa tabaaqadu, ha isku cadhoonina, walaa tadaabaruu, dabada ha isku jeedinina, oo markaas aragtaan isalaami ha kala jeesanina. Walaa yabic, yuusan gadanin, bacdukum gabalkiin calaa bayci bacdin, gobolka kale beeciis. Tanna waa maxay? Waxa weeyaan qof badeecadii uu gatay yaan laga gadan. Oo maxaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa beeciisa yaan laga gadan? Qofaa badeeco haystay muslima, qofuu ka gatay, qof kalaa muslimaha badeeco haysta, wuxuu la hadlaa qofkii mushtarkaayo badeecada qaatay. Markaasuu leeyahay war ka laabo beeca, imisuu kaa siiyey? $10 uga siiyey. War anaa sagaalkaasina ord ka laabo. Markaasuu leeyahy niyow beeci waa xoogaa isku qaadi, waa iga celi, meeshaana ila mid kula hadla. Xaaraan wey, xaaraan wey. Ama wuxuu leeyahay imisuu kaa siiyey? 10. Suguntadii birimadiyaan kaa siina aniga 10 uu leeyahay. Xaaraan wey. Qof muslima badeecadiisa uu gatay inaad qofkii ka gatay qalqaalido oo aad tidhaahdo ka laabo si aad adigu lacagta u hesho, xaaraan wey. Sidaasoo kale mushtarigana waa lama. Badeecadaad adigu u baahanta qofaa gatay hortaa, markaasaad kii badeecada lahayd la hadlay leedahay war ka laabo, lacag ka badan anaa ku siinayo. Xaaraan wey. Qof muslima beeciisa yaan la gadan. Xataa sidaasoo kale waxaa la mid ah gorgortonka. Hata waa heshiiyeen, markay heshiiyeen kadib aad timi, markaasaa leedahay imisaad ku heshiideen? Intaas. Waar jooji beeca, weli ana wax ku daraya.
Xaaraan wey tay heshiiyeen ka leh. Maxaa yeelay waxay keenaydaa arrintaasu wixii laga digay oo ah in laysnibcaado. Qofkaan aad badeecadiisii ka dhacday ama lacagtiisii ka dhacday, ila waa dhacday, badeecu gatay, adaa ka shaqay in laga laabto. Sow nacayb imaamma nacaybku da wuxuu sharcigu diiday in muslimiintu isnibcaadaan. Marka Ilahay in looga cabsado wey. Walaa yabic yuusan gadanin bacdukum gabalkiin calaa bayci bacdin. Wa kunuu noqda cibaadallah, yaa cibaadallaahi, addoommada Ilaahayow, ikhwaanan walaala noqdo. Almuslimu qofka muslimkaa akhulmuslimin qofka kaloo muslimkaa waa walaalkiis. Laa yadlimhu ma dulmiyo, walaa yakhduluhu mana hoojiyo. Ma dulmiyo mana hoojiyo. Ma dulmiyo naftiisa macnaha ma dilo, maalkiisana ma dhaco oo xaqdarra kuma qaato, cirdigiisana kuma xadgudbo, ma xanto oo ma wax kama sheego. Walaa yakhduluhu mana hoojiyo. Khudlaanka waxaa la idhahdaa qofkii walaalkaa ahaa oo dhibaato lagu hayo ood u gargaari karto inaad u gargaari diiddo, saasaa la idhahdaa khudlaan. Maalan qof muslima walaalka halkaas cadow ku haysta, waana awooddaa inaad u gargaarto, waa u gargaari diidday, waa dulmi, xaqii walaaltinimadaad meel uga dhacdo. Waa inaad u gargaartaa, waa inaad u gargaartaa. Waxaa la mid a fiiri, qof muslim ahaa agtaada lagu xamana, wuxuusan ahayna looga sheega, waa mujrim, waa tuug, waa gaal, waa bidcoole, waa faasiq, waa mujrim aa la leeyahay, waana og tahay inuusan waxaas ahayn. Waa inaad tidhaahdaa bi'sa maa qulta, waxaad sheegaydaa balaaye ah ee Ilaahay ka cabsa, waxaanaad sheegayda maahane. Waa inaad tidhahdaa, waa inaad u gargaartaa. Waxaadna ku gaaraydaa kelimadaas aad walaalkaa difaacday berri qiyaama wejigaaga in naarta looga difaaco. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam, naarta in looga difaaco. Marka haddaadan yeelina agtaada lagu xanto walaalkaa, aad adigu iska madaxa laalaad, madaxa iska laalaadine, ama waaba nacamlaynayba, waxay leedahay adna yaan lagugu darin, kaas daaqadaa lagala baxay, mala yaan adiga lagu raacsiin. Ma ujeedaa? Waxa weya fulay bakiil ahaat. Walaa yakdibhu beenna uma sheego qofka muslimka, qofka muslimka walaalkiisa inuu been u sheego maa, been in la isku sheego maa, qofkana yuusan qof kale been u sheegin. Beenta saddex bisaa ka bannaan, wax kaloo beenaho bannaano ma jirto. Xarbada gaala ku qabatay, markaasay ku yidhahdaan natus meesha muslimiinta dhaawacoodii yaalliin, meesha oo ay ka degan yihiin. Been waa u sheegi kartaa, waa lumi kartaa, tusi maydid. Tan labaadna waa maxay? Tan labaadna waa maxay? Tan labaadna waxay tahay sulxiga. Markaa dadka la heshiisiina, laba qof oo muslimiinta oo isku kacsan, laba qof oo muslimiinta ah oo walaalaha ah oo isku kacsan aad rabtaa inaad islaaxido, midaa u tagta, markaasaad waxaad leedahay war walaalka anaa arkay wuu ka xuma isku dhacin, aadu uga xuma, wuxuu jecel yahay islaaxin. Haddii ma waa ka xumay kuma dhihin, adaa watee waa dhihi kartaa. Nabi Maxamed aa laga haya sala allahu alay wasalam in lagu sheegi karo sulxiga been. Kii kalenta u tagtaad leedahay isagoo doobina afka ubur ka sii dayna, aad leedahay war adiga shaydaanku ku saaray ee walaalka wuxuu lahaa marya isku kaana geeyey, waa ka xumahay isku dhicin, khalaas isku geey marka waa kuu bannaan. Laakiin islaaxaan wadaa aadna tidhahdo horta wallaahi aaduba u kululaaya, laakiin bal isteji adugu adaaba isku sii daraye, maxaad hagaajiday? Wax aad hagaajiday male, isku sii dide, ha isku sii dirin. Tan saddexaad waxa weeyaan zawjka iyo zawjadiisa, ninka iyo zawjadiisa, qofkii qofka kale xoogaa is yidhaahda arrintan wuu ka kacayaa, habeenkaas waa ku deji karaa, war arrintu saas maahana saasay ahayd. Laakiin qaacidada Soomaaliga oo ah dumarka beena lagu soo xerogeliyaa, runtana waa lagu dhaqaa, xaaraan wey taas, waana khiyaano iyo makr iyo been, diino ma qabto. Been mar kasta lagu dhaqana waxay keenaydaa in kalsooniduba dhimataba. Ma dad maalin kasta been isku sheegaya isku kalsoonaana? Waa inay gaaraan labada qof, hebel been ii sheegma, heblaay been ii sheegma, waa inay gaaraan. Laakiin been 24 saac see laysku kalsoonaana? Waxaa laga hadlayaa xaalad taagan mar in lagu damiyo. Hadduu hadda xaaladan dareemo wuu kacaya caawo, markaasay leedahay gabadhii been u sheegay, war arrintu saas maa, ama asaga wuxuu leeyahay gabadhii qortay ku gelay caawo haddaad arrintan kugu ogaato, markaasuu leeyahay maya saas maa, khalaas. Amaa beenaa laysku dhaqaa oo laysku wadaa, waxa weya waxaas diin maa, reerna ku dhaqmi ma. Walaa yaxqiruhu qofka muslimkaa qofka kaloo muslimkaa ma xaqiro, ma liido. Qof muslima walaalka inaad liiddo, qabiilaad ku liiday, waxaad ku liiday dhaqaala daro, waa gaajooyaad ku liiday, waa xaaraan wey waxaaso dhan. Attaqwa alla ka cabsigu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam haahunaa waa halkan. Wa yushiiru nabigu wuxuu ishaarayay ilaa sadri laabtiisa alaaa maraatin, saddex mar, saddex maroo xabadkiisa ishaaruu yidhi attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa.
Markaa dee taqwadu hadday qalbiga gashana maxaa soo baxaya? Xibnuhu inay hagaagaan. Waan soo marna. Hadday qalbigu hagaago, alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu. Laakiin ma dhici karto taqwadii halkaan iiga jirta, xibnahayguna waa faasid. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, bixasbi imri'in ilaa alaai miraarin a meesha ku qoran waa nuskhada muxaqaqa ah, laakiin muxaqiqa hoos waa kan kule nuskhada saxiixulmuslimka alaaa maraatina ku sugan, laakiin nuskhada oo khadiyada oo uu kitaabka ka soo taxqiijiyey ayay alaaa miraarin ku qoranta. Marka waxaa fiican sida muslimka ku qoran in loo xifdiyo, sidaas wey, oo alaaa maraatin ah nusqooyinka badankoodana ku qoran, laakiin miraarina ku qoran nuskhada khadiyada. Bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan min ashari balaayo an yaxqira inuu Liido akhaahu walaalkiis almuslima ay muslima. Qofka hadduu qof muslima walaalkiisa liido, dembi kale hadduusan gelin, shar waa haya qofkaas, intaasaa shar ugu filan. Kullulmuslimi, qof kastoo muslim ah, calalmuslimi, qofka kaloo muslimkaa, xaraamun xaaraam ka yahay. Muslimow, muslimka kale waa kaa xaaraam. Damuhu, dhiiggiisaa kaa xaaraan inaad daadido. Wa maaluhu, maalkiisaa kaa xaaraan inaad ku qaadato xaq darro. Wa cirduhu, sharaftiisaa kaa xaaraan inaad wax ka sheegto. Rawaahu Muslimaa wariyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.